Arrinkii dhawaaqa ahaa ee halkaa ka dhawaaqay inaan helay dhulkaygii aan ka cabanayey.
3 maalmood ka hor halkan ayaan kaga duubnay warbixin Cabdi Faarax Bidaar, isagoo ilmada ceshan kari waayey, sheegayna in laga qaaday dhul uu lahaa. Maantana waa u maalin kale uu faraxsan yahay Cabdi Faarax, waxaana lagu wareejiyey dhulkii uu maalintaasi ka cabanayay, waxaana siduu dhulkiisana u heli lahaa kaalin weyn ka qaatay Xildhibaan Jaamac Maxamed Cabdi Macaf iyo sidoo kale bulshaweynta reer Berbera. Waxaana goobta lagu wareejinayay dhulkani ka hadlay Xildhibaan Jaamac Maxamed Cabdi iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday dowladda hoose ee Berbera, waxaanay sheegeen dhulkani si rasmiya lagu wareejiyey, sidoo kalena looga dhisayo hoy uu galo oo sandaqada, loona shaqaalaysiin doono wiil uu dhalay.
Doonayaa uun inaan cid kasta la wadaagno cabashadii arrintaa ka taagnayd in la xalliyey khilaafkii dhulkaa ka taagnaa. Cabdi Faarax dhulkii uu lahaa maanta waa lagu wareejinaya uu xaqa u lahaa, isagoon cidna dulmiyeynin, isna aan la dulmiyeynin. Dhulkiisii maanta lagu wareejinayaa. Waxaan kaloon doonayaa laba masalo oo kale. Duruufta Cabdi Faarax horena cid uguma warqabin, maamul ahaan iyo mudanayaal ahaanba. Marka waxaan doonayaa un laba masalo saayida inaan halkan uga ballan qaadno. Labadaa masaleba waxa weeyaan, Cabdi hal inan buu Cabdi carruur dhalay, halkiisaa carruura dowladda hoose inay shaqaalayso. Ka labaadna waxa weeyaan Cabdi Faarax halkan in looga suuro geliyo dhismo sandaqada oo ay dowladda hoose ay suuro geliso. Marka waxaan doonayaa un shacabka guud ahaan inaan la wadaago inaanu arrintaa hadalkeeda iyo cabashada oo Cabdi Faarax tirsanayeyba in sidaa lagu soo afjaray. Guud ahaan waxaan uga mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb qaadatay oo uu arrintaa u horreeya guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera.
Cabdi Faaraxna wixiisii u haystaa, arrinkaasina saasaa lagu soo xidhay. Waxaan leeyahay Cabdi Faaraxna 100%. Waxaan malaynayaa saxaafadda waxaa qadarnayduun in Cabdi Faarax la ogaado.
Runtii waxaa abaalkeeda leh iyo magaceedaba duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan, oo isagu markaasi garawshiyo badan ka bixiyey. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa Xildhibaan Jaamac oo aan mar keliya ka nasan. Waxaan runtii sidoo kale u mahadnaqayaa iyaduna saxaafaddii sida fiican ugu adeegeysay bulshada, oon leeyahay u hadla dadka aan codka lahayn.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Cabdi Faarax Bidaar iyo sidoo kale odayaasha xaafadda Wadajir, waxaanay si weyn ugu mahadnaqeen cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii dhulkani u heli lahaa muwaadinkani.
U sheegayaa bulshada reer Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeed arrinkii dhawaaqa ahaa ee halkaa ka dhawaaqay inaan helay dhulkaygii aan ka cabanayey oo aan igu habbooneen. Xaallo waxaan ka bixinayaa anigoo ah nin reer Berbera oo ku abtirsaday reer Berbera oo ay ii kaceen dal iyo dabadba. Waan u mahadnaqayaa, waxaan u mahadnaqayaa Xildhibaan Jaamac Macaf aan isku koox ahayn kubadda cagta ee Berbera. Marka waxaan u mahadnaqayaa, halkan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera Cabdishakuur.
Waayeelkii oo inanka abtigiya oo ah Diryaabin Maxamed, Xildhibaan Jaamac iyo dowladda hoose waxaanu kaga gudoodinay jawaabtii cabashadii ay ka soo jawaabeen iyo maxay tahay falcelintii. Aad baanaan uga mahad celinaynaa. Dhulkiisii waa la siiyey. Waxaanu mahad celinayaa oo si xilkasnimo leh oo gobonnimo leh oo odaynimo leh markiiba baaqa uga soo jawaabay guddoomiyaha golaha deegaanka. Waxaan kaloo mahad celinayaa Xildhibaan Jaamac. Waxaan kaloo aanu mahad celinayaa saxaafaddii xiniyaha lahayd ee ku dhiiratay xaajadan inay nala hawl gasho.
Waxaan u mahadnaqaynaa maamulka gobolka ee uu hoggaaminayo duqa Berbera Cabdishakuur Ciddin ayaannu mahadnaqaynaa. Mahadda labaad waxaan siinayaa Xildhibaan Macaf. Waxaan iyagana mahad u celinayaa ballaadhan xaafadda Wadajir ee maalintii dhoweyto garbahana siisay, ee dhagax tuurka ku jirtay, ee orodka ku jirtay, ee halganka ku jirtay. Waxaan leeyahay xaafadda Wadajir waan idiin mahad celinayaa.
Maanta aniga iyo aabbahayba wixii aan xaq u lahayn, hadday Berbera ahaan tahay iyo hadday dhulkaygii tahay, waan helay insha Allah. Dee ismaan lahayn idinkoo reer Berbera ku dhashay labadiinuba cid baa iniiga xaq mudan.
Cabdirasaaq Qaasin, Telefishinka Saab, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.